Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo aalaaba idiin soo gudbiya dhacdooyinka iyo sheekooyinka xiisaha leh oo aynu kaga hadalno agtarada filimada ka sameeya dalkaasi Hindiya, gaar ahaan kuwa shirkadda Bollywood. Daawadayaal, barnaamijkan waxa aynu kaga hadli doonaa jilaaga caanka ee Shahrukh Khan gabadha uu dhalay ee Suhana Khan. Haddaba daawadayaal, muddo ku dhow 20 sano ayaa jilaagan caanka ee Shahrukh Khan waxa uu gelgelay taageerayaal badan oo uu dunida ku nool yahay. Haddaba jilaagan ka mid ah agtarada filimada ka sameeya dunida kuwooda ugu taageeraha badan ayaa waxa uu dhalay gabadha lagu magacaabo Suhana Khan. Gabadhan uu jilaaga dhalay haatan da'deedu waa 18 jirada gabdhaha lagu tilmaamo. Ayada waxa ay ka mid noqotay waa Suhane gabdhaha haysta social mediaha, waxaana la sheegay sawirada ay la wadaagtay social mediaha kuwa ay aad ula yaabeen, dad badan oo dunida daafaheeda ku noolna aad ay u soo jiiteen. Gabadhan ay dhashay Gowri Khan oo ah xaaska jilaaga caanka ee Shahrukh Khan waxaa lagu tilmaamaa sawiradeeda markii ay soo gudbisay sanadka cusub ee 2018-ka kuwa dad badani soo wada jiitay. Saxaafadda oo arrintaasi ka hadlaysana waxa ay sheegtay in indhihii badnaa ee jilaagan caanka hayay oo ay ku daawanayeen Shahrukh Khan inay u wareegi doonaan sanadaha fooda inugu soo haya gabadha da'da yar ee uu dhalay ee Suhana Khan. Suhana Khan iyo hooyadeed Gowri Khan ayaa waxa ay ka qaybgaleen xaflad aroos oo ka dhacday magaalada Delhi. Sawirada laga qaaday xafladaasi xilligii ay ku sugnayd Suhana Khan waxa ay noqdeen kuwa dad badan oo dunida daafaheeda jooga ay aad u soo jiiteen. Dad badan oo magac kula dunida ayaa ilgaara ku haya gabadha uu dhalay jilaaga. Arrintan ayaa waxa ay la yaab ku noqotay jilaaga caanka ee Shahrukh Khan oo marar badan ka hadlay gabadha uu dhalay ee Suhana Khan, isaga oo cid walba oo magaceeda soo qaada wejigiisa markii uu jawaab inuu ka bixiyo rabo xanaaq laga dareemo. Sida la wada ogsoon yahay, Suhana Khan waxa ay soo bandhigtay muuqaal cajaa'iba, iyada oo qof kasta oo arkana uu aamini waayey in ay tahay gabadhii da'da yareed ee uu dhalay jilaaga caanka ee Shahrukh Khan. Suhana Khan ayaa waxaa muuqaalada ay la wadaagtay social mediaha ka hadlay dhalinyaro badan oo ay dhaleen agtarro kale, hadday ahaan lahaayeen kuwa filimada ka sameeya dalkaasi ama hadday ahaan lahaayeen kuwa shirkadda Hollywoodka ee dalkaasi Maraykanka. Haddaba faallooyinka ugu badan ee gabadhan waa Suhana Khane oo ay ku qabsatay social media amaba saxaafadda ka qaybgalkii arooskii magaalada Delhi ka dhacay waxa ay ku abuurtay Shahrukh Khan oo ah aabbaha dhalay gabadhan walaac aad u weyn iyo in gabadhiisu ay Maraykan soo gaartay wakhtigii ay shukaansi amaba haasaawo geli lahayd. Balse saxaafadda oo arrintaasi ka hadashay waxa ay sheegtay shakhsiga isku dayi doona jilaagan gabadhiisa inuu u soo dhowaado waa nin geesinimadiisa amaba kartidiisa iyo kalsoonida uu isku qabo ay heer sare gaarsiisan tahay. Rag badan oo arrintan ka hadlay oo ay agtaro dhaleenna waxa ay sheegeen in muuqaalka la yaab kale ee sanadka 2018-ka ee agtaradan da'da yar ee uu dhalay jilaaga Shahrukh Khan ee Suhana ay cabsi geliyeen, kalsooni kasta oo ay horey isugu qabeenna ay xoogaa percentageka ama boqolkiiba inta ahayd ay hoos uga dhacday. Daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay da'da yarta uu dhalay jilaaga caanka ee Shahrukh Khan ee Suhana Khan iyo muuqaalada cajiibka ee agtaradan ay soo bandhigtay sanadka 2018-ka, daawadayaal aan idhaahdee agtaradda mustaqbalka waxay ahaayeen kuwa marka aad aragtaan aad la wada fajici doontaan amaba aad la yaabi doontaan dhalinyaro badan oo muddo hore ugu dambeysay muuqaalada ay gabadhan da'da yar ay saxaafadda la wadaagtay. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Caaqil Cabdifaarax. Waxa aad ka daawanayseen Saxafi Film Channel oo aad uga barateen barnaamijyada xiisaha leh oo aynu kaga hadalno agtarada shirkadda Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya filimada ka sameeya. Inagoo isku duuban oo abaada Saxafi Filmsna waxaynu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.